Gudoomiyaha guddi-hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Axmed Salebaan, waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu saaka u soo jeediyey in wax laga qabto cabashada ka soo yeedhaysa shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee ku aadan in qiimaha leydhka kor loogu qaaday. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland, inkastaa jeclaa intan in laga badnaado, haddana waanu wadaynaa wixii aanu doonaynay inaanu golaha hordhigno. Waxyaalo badanoo ku jira xeerka halkan iminka ama baaritaanka ku jira, recommendationkiisa ama waxay kolley soo raaci doonaan recommendationka miisaaniyadda marka aanu soo jeedinayno, waayo waxay u baahanayaan in la ansixiyo xeerka lagu ansixiyo soo jeedinta haddii aaday garataan weeye. Waxa weeyaan, intaanan u gelin dhaqaalaha iyo siyaasaddu, dee waa ma kala maarmaanoo waa isku mid weeyaan. Waddanku haddaanu dhaqaalo lahayn, dee siyaasadiisuna hore ugu marto. Marka dee waddamada yareraa iminka aragteen, Imaaraadka iyo dee waxa ay world power almost u noqonaya waxa weeye waa dhaqaale weeye. Marka waxaad moodaa iminka in ama ay taho loo arkaaba in xukuumaddu ay tallaabooyin wanaagsan oo xagga sare dibadda ay qaaday oo dhaqaale badan soo kordhin kara. Waxaan ila soo hadlay oo aan la hadlay khubro badan oo xagga dhaqaalaha ah oo iyaguna xaqiiqatan ii sheegay dadku iminka waxaa isweydiinaya war waxa ahayd Somaliland ta yare ee world powerskii la negotiate garaynaya maxay ahayd ee la isugu tegay. Waxaan moodaa inaynu noqon doono insha Allahu gateway. Arrintaa iyada ah waan ku bogaadinaynaa xukuumadda tallaabada ay qaaday ee keeni karta dhaqaale kororsi iyo siyaasad wanaagsanba. Waxaana jeclahay in baarlamankuna uu bogaadintaa isaguna uu gacan siiyo. Tallaabadaan doonaya intaanan u gelin warbixinta waxa weeyaan, nabada innagu ummaddeennu mas-uul u nahay oo meesha ina keentay. Qaylo badan baa ka dhacaysa leydhka, lixda gobolba qayladaas way ka dhacaysa, ha ugu badnaadeen Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera oo xagaa ku jirta. Meel walba leydhkii waa laga qaylinaya. Ceerigaabana ku dar, ninkaas Ceerigaaba buu u dagaalamaa isagoo hagaagsan yahay. Laascaanoodna ku dar, iyadoo inkastoo ay ugu jaban tahay oo solar iyadoo la isticmaalo oo ay meesha ugu jabanba ay tahay. Markii aanu eegnay annagu waxaan u aragnay runtii adduunka Ilaahay, markii aanu eegnay qiimaha laydhka adduunka unitka, inaanay jirin meelina la jaarin, nowhere in the world. Marka waxa weeyaan, maxaa jira? Problema markaa meeshii jira weeye. Ma aha Sompower qurihee, dee waa wada caynkaa waa iga digoota. Anigu waxaan ka qaataa gaafaranka, anaa ka qaata 0.65 bay igu soo dallacay, $80 baan ku bixiyaa, waa guri weeye. Marka waxa weeyaan waa arrin taagan weeyaan oo mujtamaca oo dhaqaale ah. Waxaan soo jeedinayaa, doonayaa inay ugu raacdaan in loo saaro guddi.
Xeerku wuxuu shaqayn
Ya.
Xeerkii la sameeyey uu sii dayay wuxuu shaqayn layahay waa la helaa.
Waa in la helaa, waa kaa Cabdiraxmaan, waa runtiisa. Xeerkiina ee guddidaas waa inay ka soo horbixisaa, waa xeerkiina u shaqayn waayey oo eegtaa bal costkooda ku baxa unitka leydka ah.
Costku waa operation costka weeye, waa mushaharada, waa saliidda, waa gaasta, waa aqalada, waa warar iyo de inta ay la eg tahay macaashka ay qaataan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.